Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon. Shidaal la-aan ba-an oo laga soo sheegayo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Jigjiga. Dhaliile hor leh oo loo soo jeediyey madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Dowladda Itoobiya oo shaacisay mowqifkeeda ku aadan in ay wada hadal ay la fureyso jabhadda TPLF. Dagaalo xoogan oo weli ka soconayo waqooyiga Gondar. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan. Waxaa weli ay dagaalo xoogan ay kasii soconayaan waqooyiga. Dagaalo culus ayaa weli waxay kasii soconayaan aan dhahne waqooyiga Gondar. Ciidamada dowladda oo taageero ka helayo maleeshiyaadka deegaanka, weliba kuwa Caanfarta iyo weliba ciidamada Tigreega, ayaa halkaasi dagaal xoogan uu ku dhex maraya. Weliba waxa uu dagaalka uu ka socdaa nawaaxiga Atiarke. Dagaalada oo ah kuwa khasaaro badan dhaliyey ayaa weli halkoodii kasii soconaya. Labada dhinac ee diriirta ee ka dhexeyso weli kama aysan hadlin khasaaraha iyo weliba guulaha ay kala gaareen, balse ilwareedyo halkaasi ku sugan ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka uu khasaaro ba-an uu ka dhashay, labada dhinacna ay isku mari la-yihiin. Dagaalka ayaa inta badan waxaa lagu amrayaa jabhadda TPLF ee halkaasi ku sugan inay isa soo dhiibaan, maadaama aysan haysan goob iyo halka hal meel ay u cararaan, balse iyagu waxa ay door bidayaan inta isdhiibi lahaayeen inay ku dhammaadaan dagaalka. Jabhadda TDF ta ayaa waxa ay sheegtaa in dagaalada halkaasi ay ka wado inay guulo ay ka gaartay, islamarkaasina ay dhowaan dhici doonto inay usoo guri noqdaan guryahoodii. Balse jabhadda Fano iyo weliba ciidamada militariga ayaa arrintaasi aada uga beediisan, iyaga oo u diiday amaba ka xiray jihooyinkii ay u gudbi lahaayeen amaba ay mari lahaayeen waddooyinkii rasmiga ahaa ee geen lahaa waqooyi. Balse dagaalada ilaahay hadda way socdaan, labada dhinacna wax xal ah lagama gaarin, xaaladuna waa ay cakiran tahay. Dhanka kale, waxaa isagana dagaalo xoogan ay ka soconayaan galbeedka Tigre, gaar ahaan gobolka Wolkait iyo weliba waqooyi galbeed ee Tigreega. Ciidamada Eritrea ayaa dagaalkaasi aada uga qayb qaadanayo, iyaga oo weliba halkaasi uu dagaal xoogan ku dhex marayo jabhadda TDF ta. Dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan kuwa ay wadaan TPLF, ayaa ilaa hadda aan xal waara laga gaarin, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay la filayay in ay furmi doonaan waan waan laga dhex bilaabo, balse ilaa hadda ma caddo in arrintaasi lagu guuleysan doono iyo in kale. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxaa loo soo jeediyey eedeyn kulul, taasi oo ahayd in marnaba aysan suurtagal ahayn in madaxweynaha Eritrea uu xal uu u raadinayo dalka Itoobiya. Mid ka mid ah siyaasiyiinta u caansan dalka Itoobiya ayaa waxa uu yidhi: marna ma aamini karo Isaias Afwerki in Itoobiya uu wanaag uu la jecel yahay, balse haddii taasi ay dhacdo waa Isaias Afwerki oo mar kale dib usoo dhasho oo aan ahayn midkii aan horay u naqiinay. Waxa uu ku dhaliilay in dowladda Eritrea ay tahay midda colaada ka hurinayso gudaha dalka Itoobiya, isla markaasina aysan la dooneynin gudaha dalka Itoobiya in xal waaro laga gaaro. Isaias Afwerki ayaa inta badan waxa uu cadaadis uu kala kulmiyey beesha caalamka, taasi oo lagu eedeynayay inuu qeyb uu ka yahay huritaanka colaada ka jirto gudaha dalka Itoobiya. Balse ilaa iyo hadda ma caddo xaaladda dalka Itoobiya halka ay ku biyo shuban doonto. Waxaa shidaal la-aan aada u xoogan laga soo sheegayaa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, weliba gaar ahaan magaaladiisa caasimadda ee Jigjiga. Bajaajlayaasha ayaa waxa ay ku jiraan safaf dhaadheer, kuwaasi oo doonayo inay shidaalka ay ku shubtaan gawaarida iyo weliba bajaajlayaashooda.
Balse ilaa iyo hadda waxaa xal waara loo la'yahay arrimahan shidaal la-aanta ee ka jirto dowlad deegaanka. Maalinimadii saaka waxaa ka dhacday dowlad deegaanka weliba Jigjiga arrin murugo badan, taasi oo keentay shidaal la-aanta ka jirto guud ahaan dowlad deegaanka. Geeri murugo badan ayaa saaka ka dhacday magaalada Jigjiga. Sida aada wada ogtihiin, waxaa rafaad iyo silac badan haysta wiilasha bajaajlayaasha ah oo habeen iyo maalinba safaf dhaadheer ugu jiro kaalimaha shidaalka si ay shidaal ugu shubtaan bajaajtii ay ku shaqaysanayeen ayna kasoo dhacsanayeen qutulyoonkooda. Mid ka mid ah wiilashii xalay safka dheer ugu jiray oo da-diisa lagu qiyaasay 22 sana ayaa isaga oo bajaajtiisa ku dhex jira safkiina ku jiro ayaa ku nafbaxay salaada subax ka hor, taasi oo ama kaag iyo fajac ku keentay dadka deegaanka. Mid ka mid a eheladiisa oo loo xaqiijiyey weliba abtigii geerida wiilka ku dhacday kadib markii dhakhtarka la geeyey, dhakhtarkuna uu soo xaqiijiyey in wiilka uu geeriyooday, ayaa isaga laftiisu taagnida ka dhacday. Bajaajtii oo weliba safka ku jirto ayaa waxaa la doonayay in laga soo bixiyo, balse furihii ayaa waxaa laga raadinayaa in laga helo jeebka wiilkii. Arrimahan ayaa waxa ay noqdeen mucjisooyinka maanta aadka loo hadalhayo ee ka taagan dowlad deegaanka. Inta badan dowladda uu hogaamiyo Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxa ay xal u keeni la'dahay shidaal la-aanta ba-an ee waayadii u dambeysay laga soo sheegayay dowlad deegaanka. Inta badan dhalinyaradii xoogsatada ahayd ee inta badan xoogooda ama muruqooda maalayay ayaa hadda waxa ay u taagla-yihiin halkii ay ka heli lahaayeen shidaal ay ku dhaqdhaqaaqaan. Waxaad arkaysaa bajaajlayaashii oo safaf dhaadheer ugu jiro, kuwaasi oo habeen iyo maalin aad arkayso iyaga oo ku jiro, welina aanan helin wax shidaal ah oo ay ku socdaan. Inta badan waxaa dowlad deegaanka laga soo sheegaya ama maalmihii u dambeysay cadaadis ka haystay dhanka sarifka lacagaha, taasi oo kor usii kacaysay. Ilaa iyo hadda dowlad deegaanka wax xal waaro kama aysan gaarin, iyada oo la og yahay in dowlad deegaanka ay miisaaniyad ay leedahay, islamarkaasina lacag aada u badan ay soo gasho. Waxaa kale oo dowlad deegaanka uu daris la yahay Soomaaliya oo inta badan leh dekada waaweyn, kuwaasi oo shidaalka iyo wax walbaba ay kasoo galaan. Ilaa iyo hadda wax xal waara kama uusan gaarin Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka. Dadka deegaanka ayaa aada arrimahani u cambaarayay, islamarkaasina ooga hadlaya. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan amaba aan kusoo afmeerayaa war wixii naga soo gaaray dal iyo dibad oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan midka xigo ku kulmayno haddii ee beydmo, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo, nooli kulantee.